Iyadoo shalay gelinkii dambe madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa waxaa soo dhoweeyey maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Maxamed Xaaji Xuseen, wasiirka arrimaha gudaha Ximan iyo Xeeb, oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Cadaado, ayaa sheegay in maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb uu soo dhoweynayo ra'iisul wasaaraha cusub.
Maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb waxa uu soo dhoweynayaa magacaabista xilkan cusub ee uu magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh, oo uu u magacaabay xilkan ra-iisul wasaarenimo mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Runtii Cumar waa nin taariikhi ah oo dalka Soomaaliya taariikh wanaagsan ku leh. Waxaan u rajeyneynaa in uu, maxaa la yidhahdaa, guuleysan doono. Mudane Cumar Cabdirashiid waxaan ka rajeyneynaa in uu soo dhiso xukuumad taya leh oo dadka Soomaaliyeed ay isku raacsan yihiin. Waxaan u rajeyneynaa taana inuu ku guuleysto haddii ala yidhaahdo, insha Allah. Waxaan ugu baaqaynaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda soo dhisi doono inay ka shaqeeyaan midnimada iyo horumarka dalka, iyagoo saldhig uga dhigaya sugidda amniga. Waxaa kale oo aan ku dhiirigelinaynaa xukuumaddan cusub in ay ka shaqeyso barnaamijka Hiigsiga 2016, kaa oo Soomaaliya oo dhani maanta indhaha ay ku hayso. Waxaan rajeyneynaa in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ay noqdaan kuwii samata bixiya dalka Soomaaliya maanta.
Shalay ayay ahayd markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, iyadoona madaxweynaha uu ra'iisul wasaare u soo magacaabay mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda la horgeeyay ra'iisul wasaaraha golaha baarlamaanka. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Cadaado.